Annaga xarag ma nalagu cabsiin karo, xabad ma nalagu cabsiin karo.
Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka ee ka shaqeeya magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ku shaqeeya duruufo adag, ayaa xilligan wajahaya cadaadis culus oo kaga imaanaya dhanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii shalay ilaa iyo maanta ay dhigayeen dibadbax ay kaga cabanayeen sicir barar ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka iyo sidoo kale xirnaanshaha qaybo ka mid ah wadooyinka caasimadda Muqdisho iyo cariiriga ka jira wadooyinka qaar. Sacdiye Macalin waxay ka mid tahay tirada haweenka ee farakutiriska ee ka shaqeeya mootobajaajka, taasi oo ku shaqeysa duruufo adag. Waxay maanta ay ka mid noqotay tirada dhalinyarada ee ku shaqeysata mootobajaajka ee lagu xiray saldhigga degmada Hodan, kadib markii shalay ilaa maanta ay dhigayeen dibadbax ay kaga cabanayeen qiimaha la iibiyo shidaalka oo sare u kacay. Sidoo kale shalay waxaa la xiray qaar ka mid ah darawalada ku shaqeeya mootobajaajka, kuwaasi oo xalay ku hooday saldhigga degmada Hodan. Darawalada ku shaqeeya mootobajaajka ayaa sheegay inay ku shaqeeyaan duruufo adag. Qaar ka mid ah darawalada ayaa sheegay inay wadaan mootooyin kiro ah oo maalintii laga doonayo inay bixiyaan $15, bishiina ay shaqeeyaan 15 maalin oo keliya, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya bishii canshuur ahaan ay ka rabto $15. Waxayna Xuseen qaarkood in wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda Muqdisho ay dhagax ay ku go-an yihiin, taasi oo ay awoodeen inay si fudud ay ku maraan, halka wadooyinka qaarna uu ka jiro cariiri aada u baahsan. Waxaana ay sheegeen in cariirigaasi uu kaga baxo waqti aada u fara badan, iyaga oo duruufahaasi adag ay sheegeen inay ku shaqeeyaan. Haddana waxa ay sheegeen in qiimaha la iibinaya shidaalka uu sare u kacay, taasi oo dhalisay in ay shalay ilaa maanta ay dhigaan dibadbax ay kaga cabanayeen duruufahooda nololeeda. Halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ahayd inay dhegeysato duruufaha adag ee ku shaqeeyaan dhalinyarta Soomaaliyeed, waxay ugu beddeshay inay xabsi ay dhigto. Banaanbaxyada iyo cabashooyinka ay soo bandhigeen darawalada ku shaqeysta mootobajaajka ayaa muujinaya culeys dhaqaale ee sii kordhaya ee saameynaya dhalinyarada ku tiirsan shaqada ee bajaajka.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.